Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha.
Maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno wanta rafiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka Xogsan News. Qodobada aan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dhulalka danta guud ee markaasi ay dowladdu leedahay iyo weliba shakhsiyaadka la sheegay in qaarkood markaasi loo sharciyeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadirna war ayay soo saartay, waa idineena. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar saaxiibayaal, nala wadaaga muuqaalka oo la wadaaga saaxiibadiin si aan markaasi u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa mahadsantihiin. Aan gudagalno qodobadan iyo faahfaahsan. Maxamed Ibraahim Xasan Qoone oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay in lagu wareejiyey dhul markaasi ku yaala Iskuol Bolisia. Gaar ahaan waxaa la sheegay dhulka la yidhaahdo Sariindi iyo weliba sidoo kale Sheelare Bulawekiyo iyo weliba waa Fardooleyda, sida markaasi degmada Xamar Jajab ee gobolka markaasi Banaadir ayaa arrimahaasi ay ka dhaceen oo dhulalkaasi la sheegay in ninkaasi isaga loo sharciyey. Dhulkan oo markaa lagu wareejiyey Maxamed Ibraahim Xasan Qoone ayaa waxa uu ka kooban yahay 660 boos oo dhammaan noqonaya kuwa sharciyeysan oo maxkamadda gobolka Banaadir ay iyadu markaasi ninkan u sharciyeysay. Maxkamadda oo war soo saartay kuna aadan dhulka ninkan loo sharciyeeyey ayaa waxay tiri in markaasi dhulkan uu yahay mid si sharci ah ku baxay, islamarkaana nolo oostada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ninkani dhulkan milkiyadiisa uu ku helay. Waxay maxkamaddu sheegtay in markaasi loo baahan yahay in ninkan dhulkiisa markaasi lagu wareejiyo loona markaasi ogolaado, iyadaa oo markaa laamaha amniga ee gobolka Banaadir ba la amray in ay u ogolaadaan Maxamed Ibraahim Xasan Qoone ninka la yidhaahdo in dhulkiisii lagu wareejiyo. Maxkamaddu waxay iyadu markaasi sheegtay in kadib markii arrimahan la kiis baaray ee la ogaaday in ugu dambeyntii maxkamaddu ay xaqiijisay in dhulkan uu yahay mid ku baxay si sharci ah, sifo sharcigana ninkan uu ku milkiyey. Waa 160, waa 660 boos oo cabiro kala duwan leh oo markaasi ninkan Qoone la yidhaahdo uu isagu la wareegay. Qoone oo isagu markaasi dhulkan ka dalbaday maxkamadda gobolka Banaadir in sharciyadiisa loo sameeyo, loo sharciyeeyo, laguna wareejiyo ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay. Go-aanka maxkamadda ka soo baxayna waxaa lagu sheegay mulkiyadda markaasi ama maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaabaa la yidhi markaa ay iyadu u fadhiisatay arrimaha ku saabsan dacwadan, waxaana maxkamadda ay iyadu fartay iyada oo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan oo ah markaasi mid waafaqsan dastuurka dalka, taas oo ah in noolo ooste madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday lagu ogolaanayo 660 boos oo ku taala markaasi Muqdisho uu leeyahay, milkiyadeedana lagu wareejinayo ninka la yidhaahdo Maxamed Qone. Waxaa markaasi maxkamadda ay sheegtay in la farayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir in uu markaasi u madax banneeyo Maxamed Xasan Ibraahim dhul ku yaala degmada Xamar Jajab, kana kooban markaa 660 boos, ahna dhulkii fardooleyda oo ay lahaayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo leh cabiro kala duwan, lagana siiyey noole ooste markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray, uu ninkan isaga markaasi dhulkaasi ku helay. Waxaa maxkamaddu ay sheegtay go-aanka in uu soo baxay markaasi taariikhdu markii ay ahayd 25 bishan Nofembar aynu kasoo gudubnay 2025-ka. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxaa la farayaa in keliya uu u madax banneeyo markaasi Maxamed Xasan Ibraahim 660 boos oo lagu siiyey noolo ooste madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wixii aan ahayn dhulka sare ku xusanna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonta baa la yidhi cid ale iyo ciddii ku xadgudubta.
Muqdisho oo maalmahanba ay ka soconayeen dhulka markaasi danta guud in laga kicinayo dadka danyarta ah ee ku sugan, hadda waxaa markaasi bilaabatay sharciyeynta dhulkaas oo Qoone uu qayb ka noqonayo shakhsiyaadka markan 660 boos oo Muqdisho ku yaala, gaar ahaan Xamar Jajab, ninkan isaga lagu wareejinayo oo maaragtay mulkiyadeeda uu isagu leeyahay, taas oo uga timid ama uu ku helayo warqad nolo oosto oo ka timid dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa ay ahayd waxa ugu weynaa ee markaasi iyagu ka jiray magaalada Muqdisho oo dhulal badan oo ku yaala halkaas dad badan laga kicinayay. War-saxaafadeed ka soo baxay Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, ayaana sidan lagu yiri.
Waa xiranahay, saldhigoodana ku xiranahay. Dhulkeen in xoogaa lagu dhisanooyaa. In Cali Daahir la dhaho oo kambanigana ishu qaabilsan iyo nin Maxamed Cabdulaahi la dhaho xogayaa degmadoodan ayaa jira dhulkeen dhisanooya. Saasaa lii jir dilay, meel iifiyo meel korkeyga dhasaas mid madow aaday. Saldhigoodana aanu ku xiranahay, taliyaha saldhigoodana ay soo xirtay. Waa kaas.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.